Ninkan Maraykanka ah ee askariga ah ee la yidhaahdo Rob, laakiin magac iska bedeli doona, wuxuu ka soo jeedaa qoys Christian ah. Hooyadiis iyo aabbihiis waxa weeyaan Christianity-ga ay aad u haysteen. Wuxuu ku barbaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Yaraantiisa wuxuu jeclaa askarinimada, nin labalafood ah ayuu ahaa, ku barbaaray magaaladaasi. Aabbihiis wuxuu ahaa ganacsade, hooyadiisna waxay ka soo jeeday qoys beeraley ah. Aabbaha toddobaadkii 3 maalmood ayuu ka maqnaan jiray, ama maalmo ka mid ah toddobaadkii ayuu shaqo ku maqnaan jiray. Marka hooyadii aabbahu waxay aad u jeclaayeen oo dhihi jireen, suurtagal ma aha
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
inaad diin la'aan ahaataan, waa inaad kiniisadda xaadirtaan oo noqotaan dad kiniisaddaasi 24 saac ku jira. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa gaari la soo saaray, aabbahooda soo qaaday. Kiniisaddana waxaa jooga awowahood oo dhanka hooyada ah. Intay waddada ku soo jireen ayuu, subxaan Allah, ninkan Rob la yidhaahdo oo islaami doona maalintaasi, diinta qaadan doona, waxa uu yidhi: "Waxaan arkay dad hareeraha waddooyinka socda." Indhahan aad ula raacay busteejadii samaa faraha gaariga intaan sugaynaan, aabbahe waxaan weydiiyey, "Dadkaasi maxay yihiin?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waa Hindi." Waxaan weydiiyey buu yidhi, "Diintooda maxay tahay? Maxay caabudaan?" Aabbi wuxuu yidhi, "Dadkan lo'day caabudaan." Haddana wax yaraan soconnay, dad Chinese ah ama Shiinaysa aragnay. Waxaan weydiiyey, "Kuwaana maxay ahaayeen?" Markaasuu yidhi, "Waa Shiinays." Waxaan weydiiyey buu yidhi, "Maxay caabudaan oo diintoodu tahay?" Markaasuu yidhi, "Kung Fu ayay caabudaan." Dabcan waa cayaartaas iyo kung fuga wada garanaysaan, Shiinayska aad bay caan ugu yihiin. Halkaas markay marayso ayaa bustiijo kale oo waddo afar waddo meel iska gelayaan, samaa faraha anagoo taagan, ayuu ninkan wuxuu yidhi, "Waxaan ka arkay dariishadda bas ay saaran yihiin dad aad u labisan, midabyo kala duwan dharkooda ay wataan, koox koox isula socda. Baska gees markuu naga maray, udugga iyo barfuunka ka soo baxayaan la qiyaasi karin. Markaan cabaar soconnay, haddana kuwo kaloo lugaynaya. Kiniisadda meel agteeda markaan tagnay oo aan fadhiisanay, haddana ayagu koox koox u socda, faraxsan, dhol caddaynaya, is salaamaya. Markaas baan ku yidhi, "Aabbo, kuwaana maxay ahaayeen?" Markaasuu yidhi, "Dadkan waa muslimiin." Haa, muslimiin waay. Haa. Wiilka wuxuu yidhi, "Aniga kuwaanaan ka mid ahay. Laga bilaabo laxdadan ama ilbiriqsigan, aabe, waxaan ka tirsanahay oo aan qaatay diinta dadkan quruxda badan, udugga iyo farxadda, koox kooxda wadajirka isula socda. Ma doonayo kuwa goonigoonida u socday ee lo'da iyo caabudaya cayaaraha. Marka aniga kuwan aan ka mid ahay." Aabbihi ugu qosluu yidhi.
فقلت آه أنا منهم إذن، أنا ما أنا من هؤلاء. ما عرفت أن التوحيد ولا إله إلا الله ولا محمد ولا شيء، إلا شعرت أن أنا منهم، أنا واحد منهم.
قلت له: أنا من هؤلاء.
نعم، أنا مسلم.
Markii kiniisadda la gelahayay oo safka loo gelayay ayaan iska diiday inaan kiniisadda galo. Waxaan idhi, "Aniga ma gelayo, ma u baahni." Markaasuu aabbihii wuxuu ugu yidhi, "Ninkan markaad guriga tagto hooyo way ku tumi doontaa, maxaa yeelay inaad gasho kiniisadda waa diiday." Markaasuu yidhi, "Waxba igama gelin, aniga diinteyda waan helay." Subxaan Allah, ma ogtahay Ilaahay wuxuu ku waafajinayo cidna kuu soo marin maayo. Intaan joogay buu yidhi, albaabka kiniisadda ayaa nin yimid. Markaasuu yidhi, "Maad dadka khaadumaynaya, dadka kiniisadda ku jira u adeegaya, maad ka mid noqotid?" Markaasuu yidhi, "Maya, ma doonayo." Waayo, maadaama hadda xoog aad leedahay, gabdhaha raashinka diyaarinaya iyo maad caawisid? Markaasaan ku idhi, "Maya." Ugu dambayntii wuxuu yidhi, "Waan aqbalay inaan raashinka iyo waxyaabaha ay ka soo tagaan iyo aan ku caawiyo." Markaan guriga tagnay, aabba waxaan ka codsaday in jimcaha la egeeyo masaajidda, maalinta jimcada khudbada. Jimcadii koowaada la egeeyey. Si guudna yaanan ka tegin. Wuxuu yidhi, si guudna gurigeenna ama Maraykanka, qoysaska Maraykanka ah, qof walba waxa uu caabudayo ama diinta uu qaadanayo xor uu yahay, qof qof ku qasbi kartaa ma jirto. Waalidka waxay iga ogolaadeen inaan muslimiinta ku biiro, la dukado. Khudbaddii jimcadan tegey, anoon kelmad ka garanaynin diinta Islaamka ayaan dadka eegay sida ay samaynayeen, takbiiratul ixraamka, rukuucda, sujuudda, waan iska raaraacay.
ودخلت وكانت جمعة وصليت، يعني مع الناس ما عرفت الصلاة، لكن قمت معهم وفعلوا ما فعلوا، وكل جمعة كنت أذهب هناك حتى دخلت الجيش.
Muddan haddana ciidamadii waxaan ku jiray anigoo Muslim ah, laakiin weli si sax ahaan processka u qaadanin. Marka sheekada waxaa la yidhaahdaa qisadii askariga Maraykanka ah ee muslimay. Waxay ku jirtaa barta YouTube-ka. Ninkaas waxaa lagu wareystay barnaamijka Athiir ee channelka Aljaziira. Waxaan rajaynaya waxyaabihii aan ka tegay iyo meelihii aan ka qalday inaad dib u daawataan oo aad ka faa'iidaysataan. Ilaahay qofka uu doono uu hanuuniyaa, isaga ayaa haya qofkan khayraadka iyo hanuunka iyo sida uu noqonayo iyo noloshiisa meesha ay ku dambaynayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa in islaamnimada iyo diinta uu inagu sugo. Qisadanii aan ku soo qaadanay toddobaadkan, islaamnimada askariga Maraykanka ah ee daawadayaal, halkaa ha inoo joogto.
Isticmaalka moobilka iyo adeegga internetku wakhti badan ma kaaga baxa, islamarkaana ma jecesha inaad kaga faa'iidaysta wax wanaagsan? Haddii ay jawaabtaadu ay tahay haa, waxaan ku hayaa inaad hab online aad uga baran karaysa adigoo haysta moobilkaaga gacanta, meel kastoo dunida aad ka joogto, islamarkaana aad helayso macallimiin aqoon xeel dheer u leh inay ku baraan Qur-aanka Kariimka.
Haddaba waxaan ku haynaa dugsiga Daarul Aflax Qur'aan Online.
Waxa uu ugu bushaareynayaa in ardayda la barayo barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba adkaarta. Sidoo kale waalidiinta ayaa dugsigan ka cilmi qaata. Haddaba wixii faahfaahina ka waca WhatsAppka shaashadayda ka muuqda. Ballanteenna waa inaynu jahliga tuurna, islamarkaana ka cilmi qaadanno.
Dugsiga Daarul Aflax Qur'aan Online.